Waxaa maanta hoolka Jaamacadda Badda Cas qaybteeda weyn ee magaalada Boosaaso lagu qabtay xaflad si heersare ah loo soo agaasimay, taasoo ay ku qalinjabinaysay in ka badan 170 arday oo ah dafcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisay jaamacaddaas. Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, maamulka sare ee jaamacadda, xubno ka socday jaamacadaha dalka, isimo, waxgarad, aqoon-yahano, xubno ka socday shirkadaha Golis, Towfiiq iyo Amal, iyo ardaydii qalinjabinaysay. Waxaana intii xafladdu socotay qalinjabiyayaasha loo jeediyey hadallo isugu jiray hambalyeyn iyo dardaaran. Ugu horreyna waxaa madasha furay gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Badda Cas, Cabdulaahi Sheekh Xasan.
Ilaahay baa mahad iskale xafladdan qiimaha badan isugu keenay. Waa maalin farxadeed. Waxa ugu muhiimsan ee aynu la wadaagayno ardayda hadafkoodii xaqiijiyey, muddada dheer wax soo baranayay, inaynu u hambalyayno. Hambalyo, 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 iyaga iyo waalidkoodba. Maxaa yeelay waalidku juhdi badan isagaa bixiyey oo waad ogtihiina waxbarashadeenna waxbarasho oo dowladdu si toosa u waddo ma aha, waa waxbarasho ay bulshadu waddo oo waalidku wado. Marka juhdigaas ay waalidku soo bixiyeen iyo ardaydaba waan ugu hambalyaynaynaa, waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allahu inayna halkaa ku joogsanin ee hore usii socdaan. Inta haddaan ka gudbo Jaamacadda Badda Cas, waxaan isleeyahay dufcaddii sagaalaad baa ka qalin jabinaysaa maanta lainoo sheegay. Maantana ardayda ka qalin jabisay 2000 bay kor u dhaaftay oo ay soo saartay, laakiin markii la bilaabayay waxay ahayd riyay ahayd, riyadii baa xaqiiqowday.
Intaa kadibna waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Maxamed Faarax, Maryam Yuusuf Maxamed oo ah ardaydii madasha ku qalin jabinaysay, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ku hadlayay afka isimada, iyadoona madasha laga soo jeediyey suugaan kala duwan oo ka turjumaysa aqoonta iyo faa'iidada ay leedahay.
Ka hadlo hooyada iyo waxbarashada, maadaama aan ahay hooyo ama hooyada keliya ee maanta hooyada keliya ee maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda tan. Runtii hooyada inay waxbarataa ma ahan arrin sahlan. Waxaan ku tilmaami karaa dalcad. Dalcaddaasna waxa ka gudbi karta baan isleeyahay qofku marka horeba inuu awalan u leeyahay hadaf iyo ujeedo, macnaha qofku inuu yahay yool uu rabo inuu gaaro. Waxaan leeyahay hooyadu haddii ay macnaha ay ku dadaasho inay ka yoolkeeda ay gaarto, way gaari kartaa. Hooyada jaanis u hesha in ay markaa wax barato. Runtii aniga dugsiga sare mar hore ayaan dhameeyey, laakiin fursad iima saamixin in aan jaamacad galo. Laakiin markasta waxaan ku taami jiray inaan maalin un aan jaamacad ka qalin jabiyo. Allah wuxuu ii suurtageliyey 2016kii inaan ka mid noqdo ardada iska diiwaangelisay Jaamacadda Badda Cas. Hooyada ma ahan inaanay macnaha caqabado iyo mushkilaad aysan ka hor imaanin markay rabto inay wax barato. Waxay la kulmaysaa mushkilado iyo caqabado. Waxa ugu yar inuu ilmihi yaraa kaa xanuunsado, inaadan muxuu ahayd aad ciidan darro kugu dhacdo, amaba in aad adigoo xiisada dhex fadhiya lagu soo koolgareeyo, lagu dhaho ilmahaagii maanta wuu maqan yahay, maxaa ku dhacay? Waad dareemi kartaa hooyadaas wax ay dareemayso markaas iyadoo xiisada dhex fadhida marka lagu dhaho ilmihii iskuulkii ma iman. Runtii waxaan leeyahay waxa weeyaan waa xoogaa way yara adag tahay, laakiin qofkii u dhabar adayga ayaa ka gudbi kara.
Anoo aan idin kala qaadqaadin, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo jagadiisa iyo kaalintiisa. Waxaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dabcan waxaa lay siiyey inaan ku hadlo afka ardayda, khaasatan wiilasha ama ragga. Dhab ahaantii waxaan rabaa qodob yar inaan dul istaago oo tilmaam iyo tusaale muuqda u ah shaqsiga marka uu waxbarto iyo markuusan waxbaran.
Inaad soo kordhisaan cilmi baaris sida meesha laga sheegay, waxa weeye dalka in wax lagu soo kordhiyo oo ma garanaysa, ama ha cusbaanadeen ama wax hore ha noqdeen boorka laga jafay ee wax cusub in la keeno dalka. Waan ku boorinayaa cilmi baaris in la sameeyo. Waxaan rabaa, dowladdii way joogtaa, ganacsatadii way joogaan, maanta oo len waa eegaynay mimbarkaa fiirinaya hal shirkada oo dhexda xirato oo tidhaahdaa ardayga ugu sarreeya annagaa qaadanay.
Maxaa ku dhacay?
Laba heerka wada siman, midna horay u qaadoo, midna ruuxa raadiyo waayuhu hagaayee. Halkaad maanta joogsaa, hiigsigaad rumayseen, dhabtii waa hubaaltaas inaad horuu ku maashaan. Hadalhaan ma buuxshee, hindisiyo qorshayn baa lagu kala horreeyaa. Hoobaantaad gurateen, cilmigaad hiyiga degay, hal abuur ku sii dara oo hoggaansha waayaha.
Gabagabadiina waxaa hadalka u kala dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waxaana madasha soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Jabinayso ka qalinjabinaysa darajadii koowaad ee jaamacadda, idinka iyo waalidiintii idinku soo tacabtay iyo macallimiintii iyo maxaan kuu sheegay maamulkii intaba, waxaan leenahay waa idin hambalyeynayna dhammaantiin idinkoo isku duuban. Hambalyaan idin leenahay. Ilaah baa idin soo gaarsiiyey, idina waa dadaasheen, hambalyaan idin leeyahay. Qodobka dardaaranka ah, bini aadamku adduunka geeska gees waxaa dul yaal oo horumar ah bini aadam baa sameeyey, kuwaas oo kale baa tihiin, laakiin waxaa la kaashanayay waxay ahayd aqoon iyo cilmi. Dadka Ilaahay baa wada abuuray, waa bini aadam. Waxaa lagu kala horumarsan yahay sidii aqoon loo yeesho iyo sida looga faa'iidaysto aqoonta la yeesho.
Ma raba inaan hadalka dheereeyo, waqti badan baa inoo haray iyo shahaado bixintii baa hartay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa insha Allahu tacaala ardayda, weliba ardayga ugu sarreeyana si gooniyaanu maamulaha uga wada hadlaynaa haddii Allah awoodo laydmo, waana guddoomiyaha waana qaadnay haddii Allah awoodo laydmo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba u bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala qof walba oo mas-uula oo halkan fadhiya ama arday walba oo maanta qalin jabinaya waxaa la rabaa inuu ahamiyad gooniya iska saaro siday u horumarin lahayd magaaladeenna, siday u noqon lahayd magaalo qurux badan, siday u noqon lahayd magaalo dii aqoonta oo Puntland baynu joognaa, sidii loo dareemi lahaa inay dadka xataa jooga yihiin dad aqoon leh, inaynu kulligeen ka wada shaqeyno.
Noqdo ardaydan qalin jebisay ee 171-ka ah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa ka wasaaradda waxbarasho iyo ka mas-uul ahaan kaalintaa maanta aad muujiseen oo runtii ah inaad jaranjaro ka mida jaranjarooyinkii waxbarashada ka gudubteen. Waxbarashada lagama daalo. Waxaan leeyahay intii sii wadan kartaa ha sii wadato. Gabadhii halka ka hadashay Maryam, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa siday u dhiirigelisay. Waxay muujinaysaa gabdhaha guryaha leh iyo ragga guryaha lehiba inay waxbarashada sii wadan karaan oo aanu guurka iyo ubadku dib uga dhigi karin inuu wax sii wato. Maryam, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Tusaale wanaagsan baad u tahay hooyooyinka dhalinyarada ah ee raba inay waxbartaan inaanay ka caajisin.
Cabdirasaaq Dhegalibax, Sahal Kaybal, Boosaaso.